Yacni uu Ilaahay u wanaajiyey oo uu ka dhigay. Yacni Ilaahay hadduu kula doono khayrka, waad raacaysaa wanaagga. Ilaahay hadduu khayr kula doono, cid kaa reebi kartaa ma lahan. Ninkii wuxuu ku dhahay sheeqii, sheeqii ayaa wuxuu leeyahay, waxaad samaysaa, asagoona erey kala dhin ayaa wuxuu ku dhahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waayo Ilaahay subxana watacaala asiga ayaaba qur-aankiisa Suuratu Nuux noogu sheegay, suura Ina Arsal inoogu sheegay oo ku dhahay aayadiisa, yacni istikfaar, yacni dambi dhaaf weydiista, waxaan idin siinaya dambi dhaaf, wiilal, gabdho, xoolo, yacni wax walbo. Sheeqii aayad u daliishaday, wuxuu ku dhahay: ma rabtaa inaad liibaan gaarto? Ma rabtaa inaad wanaag iyo horumar gaarto? Bilaaw istikfaarta, isla maanta istikfaarta bilaaw. Sheeqii markuu ninkii sidaa ula dardaarmay, isla ninkii yacni markiiba go-aan buuxo oo bilniya ah ayuu la imaaday. Asigii wuxuu dhahay, yacni niyadiisa ayuu la tashtay, wuxuu dhahay: ku dhaqaaq ninkan waxaa sheeqan maanta uu ku sheegayo. Wuu bilaabay istikfaartii. Maalintii wuxuu aqrin jiray boqolaalo jeer ayuu wuxuu aqrin jiray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Haddaad doontana waad dhihi kartaa astaqfirullah wa atuubu ilayh. Run ahaantii ninkii wuxuu dhahay, run ahaantii ninkii waxa uu dhahay, noloshayda aad ayay isku bedeshay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu isoo waco nin ganacsada ah. Mar labaad waxaan helay fursad kale oo qiimo leh. Ganacsi ayuu iisoo bandhigay, nolol cusub iyo fursad cusub, shaqo cusub ayuu Ilaahay iigu deeqay. Waxaan bilaabay ganacsigii ninkii uu iisoo bandhigay. Wallaahi wuxuu dhahay, ganacsigaygii wuxuu noqday mid aan ku liibaano, mid barako leh, mid aan ku baraaro ayuu noqday. Waxaan yeeshtay reer, waxaan noqday nin maanta xaasa. Yacni wuxuu dhahay, noloshaydii maanta wax aan kow iyo laba idinka dhihi kara ma ahan, laakiin wuxuu dhahay alxamdulilah, waxaana sabab u ahaa astakfaarta. Yacni astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah. Haddii aad maalintii intaasoo boqolaala aad akhriso, xataa shanta waqti haddii aad akhriso min 100 ah, Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga wuu kuu dhaafayaa. Mar dembigaaga laguu dhaafana, Ilaahay risiqiisa ayaa kuu soo daadegayo, naxariistiisa ayaa kuu imaanayso. Laakiin qof dembigiisa batay, qof fisqigiisa batay, qof xumaantiisa badatay, Ilaahay duca kama aqbalo, Ilaahay risiq ma siiyo. Yacni gaalada wax walba Ilaahay wuu siiyaa, risiq wuu siiyaa, laakiin markaad adiga muslim tahay waxaa la rabaa inaad dhahdo astaqfirullah. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo dembigiisa hore gadaal la dhaafay ayaa wuxuu dhihi jiray, aqri maalintii waxaan istikfaarsadaa, maalintii waxaan istikfaarsadaa ayuu dhahay 100 jeer, yacni aan.